Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan galnay sanadkii cusbaa, sanad miisaaniyaedkii cusbaa ee taariikheedka 2019-ka. Ee sanad miisaaniyaedka ayaan ku guda jirnaa, bishiisii labaad ayaan ku guda jirnaa. Sida loo ogsoon yahay, dal ahaan iyo deegaan ahaan waxaa la qaatay qorsho in dalka iyo deegaanku ay noqdaan meel wax soo saar leh, isla markaasina damaanad qaadka cuntada ka jawaabi karta, oo iyaku bulshada ku nool deegaanka iyo dalkuba cuntaday cuni lahaayeen, isticmaali lahaayeen la soo baxa, isla markaasna suuqa caalamka u dhoofin kara. Qorshaha baa la qaatay, qorshahan 2019-ka. Waxaana xoogga la saari doonaa wax soo saarka beeraha ayaa xoogga la saari doonaa. Ka deegaan ahaanna waxaa loo aasaasay guddi iyo boordi, maad aragtay, hawshaas ka kooban oo heer deegaan ah oo xukuumadda madaxda u sarreysa ay liidgaraynayso. Marka annagoo taa ka duulayna, waxaan bilownay qorshihii 2019-ka ee mashruuca Kulan iyo Harawe, in dhammaan guud ahaan dhulka uu mashruucu ka kooban yahay sanadkan sidii loo wada beeri lahaa qorshaheega la bilaabo. Haddana, maad aragtay, bulshadu ay bilaabantay, saad ka arkaysaanba dhul diyaarintii la bilaabay. Saa daraaddeed bulshada mashruucan ka faa'iidaysata waxaan u gudbinaynaa fariin ah sanadkan uu ka duwan yahay sanadihii hore. Qof kasti oo mashruuca Kulan iyo Harawe kule beer, isla markaasina aan in muddo ah tabcanin beertaas, ama mar dhowba tabcaday ama mar horeba tabcaday, in sanadkan qorshaha mashruuca iyo xafiiska horumarinta waraabka iyo guud ahaan qorshaha xukuumadda dalka iyo deegaankaba u yaalla uu yahay in sanadkan xoogga la saaro dhinaca wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beeraha marka xoogga la saarayana, waxaa muhiim ah oo kow ka ah dhammaan dhulka uu mashruucu ka kooban yahay in sanadkan la wada beero. 2000 ee hektaar ee mashruucan uu ka kooban yahay in la wada beero ayaa lagama maarmaana. Saa daraaddeed annagu mashruuc ahaan waxaan qaadanay qorshaha in sida ugu dhaqsaha badan la bilaabo dhul diyaarintii. Cid wali oo mashruucan Gabi ka faa'iidaysata in way dhul diyaarinteedii ay gasho oo ay sanadkan, maad aragtay, ka qayb qaadato wax soo saarka dalka iyo deegaankaba kor loogu qaadayo. Ciddii hadda ka hor dhul ku lahayd ama ka faa'iidaysanaysay mashruucan Kulan iyo Harawe, isla markaasina muddo aanan dhulkeygii tabcanina, waxaan halkan fariin u marinaynaa in dhulkeygii ay sida ugu dhaqsaha badan ay tabcadaan oo ay geliyaan. Waayo qorshaha sanadkani lama arki karo dhul iska bannaan ama dhul geedkii garanwaagu intuu ka baxay aan waxba laga beerin. Sanadkan iyada totally lama arki karo. Saa daraaddeed bulshada xoolo dhaqata beeraleyda ee mashruucan ka faa'iidaysata ee joogta xarunta mashruuca ee Gabi ama degmada Hadhagaala joogta ama gobolka ama deegaanka intiisa kaleba joogta, waxaan fariin halkan u marnaynaa in nin walaba dhulkiisii uu lahaa sida ugu dhaqsaha badan tabaceegii iyo dhul diyaarinteedii la galo. Iyaan halkan fariin u marinaynaa. Ka mashruuc ahaana waxaan sameynaynaa dabagalkeygii iyo joogtaynteedii, inaan daba joogno dhulkee la beeray, dhulkee aan la beerin. Dhulka aan la beerin mashruuc wuxuu awood u leeyahay in uu, maad aragtay, cid ka faa'iidaysanaysa in uu, maad aragtay, uu yidhaahda laga faa'iidaysto. Waayo dhulka mashruucan uu ka kooban yahay 2000 hektaar waxaa maamula oo gacanta ku haya waa maamulka mashruuca Kulan iyo Harawe ee xafiiska horumarinta waraabka. Saa daraaddeed annagoo la kaashanayna xafiiska beeraha degmada, maamulka degmada, maamulka qabalaha iyo hay'adaha kala duwan ee dawliga ee degmada iyo ka dhisan qabalahaba, waxaan dhaqan gelinaynaa sanadkan 2019-ka in dhulbeereedka Gabi si ugu dhaqsaha badan 2000 ee hektaarba la beero, isla markaasina, maad aragtay, dadku ay tabaca usoo jeestaan. Yaan xoogga saari doonaa hadduu la yidhaahdo. Waxyaalaha laga beerayo, sida loo ogsoon yahay, halkan inta badan waxaa laga beeraa un basal unbaa laga beeraa. Basashuna waa suuq fiican bay leedahay oo waa baahiyaha asaasiga ee muhiima ee dadka u baahan yihiin. Laakiin waxaa laga maarmaana haddana in la beero cerealka, in la beero ama waxyaalaha cuntooyinka noqonayo sida qamadiga oo kale, galleyda oo kale, hadhuudhka oo kale, bariiska oo kale, waxyaalaha moogtahay la yidhahdo oil cropka iyo kale in la beero, sida sisinta oo kale, looska oo kale. Marka annagu ka mashruuc ahaan cid waliba oo beeraysa halkan oo ka faa'iidaysanaysa gacmo furan baan kusoo dhaweynayna. Wixii technical iyo wixii talo ah la garab taaganahay ka xafiis ahaan iyo ka mashruuc ahaan.
Bulshooyinka ka faa'iidaysta mashruucan, fadlan sanadkan sanadii hore uu ka duwan yahay. Sanadkan 2019-ka haddii la yidhahdo, sanadii hore uu ka duwan yahay. Sanad layska la dhihi karo dhulku waxa weeyaan lama beerin ama waxa weeyaan intaasoo 100 hektaar baan la beerin oo geedkii garanwaagi haystaa lama arki karo. Waxaan ku dadaalaynaa in sanadkan sida ugu dhaqsaha badan dhulka 2000 hektaar baa loo wada beeri lahaa. Gabina ay ka qayb qaadan lahayd ama mashruucan Kulan iyo Hadhow inuu ka qayb qaadan lahaa wax soo saarka dalka iyo deegaanka lagu horumarinayo. Arrintaasina waa bilowgeyga. Haddaba saad arkaysaan, bulshada waxaa la bilaabay dhul diyaarintii baa la bilaabay in durba maaragtay la diyaarinayo dhulkii. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan bulshada aan halkan fariin u marnaynaa in sanadkan dhulka loo soo jeesto, dhulka lagu foorarsado. Wixii maaragtay mashruuca la jirana inaan anaguna kaalinteeda qaadano. Hadday tahay biyaha soo fatahaya, dixda soo jabaysa, hadday tahay inaan wax ka qabano, inaan qabano weeyaan. Haddii waxa weeyaan kanaalada iyo biyuhu meelaha ay marayeen in la habeeyo oo biyuhu beeraha soo gaari lahaayeen, annagoo la kaashanayno xirfadlayaashii iyo injineeradii mashruuca ku qornaa, inaan habayno weeyaan. Mashiinada kala duwan ee mashruuca inaan ku caawino oo maad aragtay ay bulshadu ay ka faa'iidaystaan waa shaqooyinka noo yaalla weeyaan. Marka annaguna kaalinteedii waan dadaalaynaa inaan kasoo baxno. Bulshadana waxaan ku wargelinaynaa in iyaguna kaalintooda ay qaataan, wax soo saarna sanadkan loo diyaar garoobo yaan leenahay. Aad baad mahadsantihiin.